Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 97aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba, misena waa qeybtii shanaad, saxaabigii Abudarda. Abudarda waxaan soo marnay in muxuu ahaayey uu ahaa dacwada islaamka Dimashq nin ka fuliya oo diinta islaamka faafiya oo dadka ku dhex wareega si uu diinta islaamka ee dacwada u gaarsiin. Abudarda wuxuu ahaa Dimashq markuu ku sugnaa yacidu ahlaha, dadka Dimashq ku nool ayuu wacdin jiray, wa yudakiruhum, waa uu waani jiray, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu bari jiray, walxikmata, sunnada ayuu bari jiray, xataa ataahu lyaqiin, ilaa waqtigii uu dhammaado oo yaqiintu u timaado oo mowdkii u yimaado. Falamaa marida marada almowt, markuu jirado oo jiradii ama maradkii mowdka uu jiraday, dakhala calayhi asxaabuhu, waxaa u soo galay asxaabtiisii iyo raggii suxbada ahaa iyo asxaabtii rasuulka iyo Dimashq dadkii jooga islaamka ah. Faqaaluu, waxay yidhaha: "Maa tashtaki, Abudarda, maxaad sheeganaysaa?" Qaala, wuxuu yihi: "Waxaan sheeganayaa dunuubii, dhib kalaba ima hayo, dembigayga ayaa hayo." Qaaluu, waxay yidhi: "Wamaa tashtahii, maxaad doonaysaan kuu qabanaa?" Qaala, wuxuu yihi: "Cafwa rabbi, Ilaahay dhaafitaankiisa ayaan doonayaa." Uma qaala, wuxuu ku yidhi liman xawlahu, gaararkiisa dadkii joogay: "Laqinuunii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah." War waxaad ii laqintaan, waxaan soo celin waayey codkii ama carabkiiye, ii laqima aan ka daba idhaahdo towxiidka. Famaa zaala, kamuu isa zuulin, yuradiduhaa, inuu celcelinayo towxiidka, xataa faaraqa alxayaa, ilaa ay noloshii naftay ay faaruqdeen. Walamaa laxiqa Abudarda, markuu haleelay ninka la yidhaha Abudarda bijawaari rabbihi, rabbigiis deriskiisa, ra'aa, wuxuu arka Cawf binu Maalik ninka la yidhaahda Alasjaciyu, saxaabigaasaa wuxuu arkaa fiimaa shay yaraaha uu arkay, yaraahu naadimu naa'ibun, manaan buu arkay, waxyaalaha dadka ru'yooda ayuu arkay. Ninka la yidhaahdo Cawf binu Maalik wuxuu arkay marjan, beer buu arkay, akhdara, cagaaran, fasiixa al arjaa'i, gaararkeedu uu waasac yahay, waarifal afyaa'i, hooskeeduna oo aada iyo aada u dheer yahay. Fiihi, beertaasu, qubatun ay ku sugan tahay qubad cadiimatun oo weyn oo min adamin, idiin ah ama maqaar ah ama teendho. Xowlahaa, gaararkeeda waxaa ahaaday qubaddaas qanamu, ari baa raabidatun ku fadhiya oo jooga, arigaasoo lam tara alcaynu, ishu aysan arag, mithlahaa, iyadoo kale, qad hor. Fa qaala, wuxuu yidhi Cawf binu Maalik: "Liman haadaa? War yaa iska leh waxaan quruxda badan oo meesha ka muuqda?" Faqiila lahu, waxaa loo yiri Licabdiraxmaan bin Cawf baa iska leh. Fadalaca, waaba soo baxay Cawf calayka Cabdiraxmaan min alquba, ninka la yidhaahdo, isla markii buuba soo baxay Cabdiraxmaan bin Cawf min alqubati, qubadiibu ka soo baxay. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: Ya bna Maalik, ya bna Maalik, yani waa Cawf binu Maaliga, haadaa kanu maa shay weeye acdaana Allahu caza wajal, Ilaahay uuna siiyey, bilqur'aani, bisabiil qur'aan ugu siiyey. Walow ashrafta, haddii aad fuuli lahayd, calaa haadihi thaniya, fangortan ama karintan haddaad fuuli lahayd ama dariiqan, la ra'ayta, waad arki lahayd, maa shay baad arki lahayd, lam taraa caynuka, ishaadu aysan qaban oo aysan arag. Wa samicta, waad maqli lahayd, maa shay lam tasmac udunuka, dhegtaaduna hadda ka hor aynay ku dhicin. Wa wajadta, waxaad heli lahayd, maa shay lam yakhdur calaa qalbiga, qalbigaagana uusan marna ku soo dhicin. Faqaala Ibnu Maalik, wuxuu yihi: "Waliman daalika kulahu ayaa Abaa Muxamed? Yaa iskale waxaan dhammaantood?"
Faqaala Cawf wuxuu yidhi: acadahu Allahu caza wajalla liabi Darda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo uu siiyey arrintan Abidarda ayuu siiyey, liannahu Abudarda kaana wuxuu ahaa yadfacu fii canhu dunyaa, adduunyada mid iska riixa ayuu ahaa, biraaxatay labadiisa calaacalood buu ku riixayey, wasadri xabadka ayuu ku riixayo, oo nin adduunyo meel iska dhigay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Zayd binu Xaaritha, halkan waxaan ka gelaynaa saxaabigii Zayd binu Xaaritha. Wa aymullaahi, wa aymullaahi, dhaarta Ilaahay baa aymullaahi, dhaarta Ilaahay yaa qasami ahaad, aymullaahi qasami, Ilaahay baan ku dhaartay ama dhaarta Ilaahay baa ahaatay. Laqad kaana wuxuu ahaa Zayd binu Xaarith khaliiqan buu ahaa, mid mudan buu ahaa, mid owla u ahaa bilimrati madaxnimo. Walaqad kaana wuxuu ahaa xabannaasi ilaya, dadka kaan u jecelahay buu nebigaa yidhi. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, faqad kaana wuxuu ahaa Zayd bin Xaarith ninka la yidhaha khaliiqan mid mudan bilimrati madaxnimo iyo mas-uulnimo. Walaqad kaana wuxuu ahaa xabunnaasi ilaya, dadka kaan u jecelahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam baasaa yidhi Zayd bin Xaarith. Madad way tagtay Sucdaa gabadha la yidhaahdo bintu Thaclaba, tabtaqii xaala ay dalbayso ziyaarata qowmihaa, qoomkeedii inay soo booqato aado, Bani Macnin, qoladii heer Bani Macni lahaa inay aado ka dhalatay. Wa kaanad waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Sucdaa tasxabu inay hore u sii qaadato oo ay muxuu ahaayey wadato macaha maceeda qulaamaha wiilkeedii Zayd binu Xaaritha Alkacbiy, wiilkeedii ahaa Zayd binu Xaaritha hore inay usii wadatay. Zayd binu Xaarithana wuxuu ka dhashay qolada la yidhaha reer Kacab, iyadoona reer Macnimo la yidhaahdo. Famaa kaadad ma aysan sigin, uma aysan dhowaan Sucdaa taxullu inay degayso fii daari qowmihaa, qoladii ay ka dhalatay deegaankeedii iyo daarahoodii iyo guryahoodii, xataa qaarat intay ka soo weerartay calayhim korkooda khaylun fardo oo bani Qayni niman la yidhaah fardahoodii ay soo weerareen. Socdo oo wiilkeedii Zayd binu Xaarid waata markay qabiilkeedii u tagtay reer Binu Macaan, waxaa soo weeraray fardo, col baa soo weeraray niman la yidhaahdo reer Bani Qayn. Fa akhadul maala, maalkii meesha yaallo dhan bay dhaceen. Wastaaqul ibila, geeliina waa dhaceen. Wasabuu addaraariya, marastiina way qafaasheen iyo dumarkii iyo caruurtii. Laakiin ayadu waa ka fakatay, Sucda waa ka fakatay. Wa kaana fii jumlati man waxaa ka mid ahaa dadka la qafaashay mankaasoo ixtamaluuhu ay qaateen maca wahika macdo waladuha, wiilkeedii Sucdo dhashay Zayd binu Xaaritha ayaa ka mid noqo dadkii ay qafaasheen u wateen. Wa kaana Zayd wuxuuna ahaa idaaka waqtigaas ghulaaman wiil buu ahaa saqiirana yar, yadruju galay naxwa thaaminata min cumrihi, sanadka sideedaad buu galay, 7 sano ayuu dhaafo, 8 buu galay. Faatow bihi waxaa loola yimi oo lala tegay, la geeyey suuqa Cukaada, suuqa la yidhaha Cukaada yaa la geeyey. Cukaada suuqa la yidhaha waa suuq yacni wax lagu kala gato oo bilaha ashhur xurumka oo dagaalka oo reeban yahay yaa Carabtoo dhan isugu timaadaa, noocay tahayba, kuwa xataa colka waa isugu yimaadaan. Waa bilihii aan la dagaalamayn, wax alla wixii ganacsiga la isugu yimaadaa, gabayada iyo cayda iyo meesha isugu yimaadaa. Marka waxaa la geeyey Zayd binu Xaaritha suuqa Cukaada la yidhaah la geeyey. Wa caraduu lilbeeci, beec baaba loo dhigay, sida ari beec oo kale waa la xiray oo waxaa loo dhigay, loo bandhigay beec. Fashtaraahu waxaa gatay Zayd binu Xaaritha, waa nin ducaysan oo khayr lahoo gacanba gacanta ka dambayso oo wanaagsan buu ku dhicine. Waxaa gatay tariyun mid maalqabeena oo hantilaah oo min saadati Qurayshin, heer Quraysh u dhashay, nin maalqabeena oo Quraysh u dhashay baa gatay. Huwa kaas Xakiim binu Xisaam ibnu Khuwaylid, Waa ninka la yidhaha Xakiim bin Xusein ibnu Khuweyl. Biarbaca mi'ati dirham, 400 oo dirham buu ku gatay Zayd binu Xaaritha. Ninkaa Quraysh ku dhashay oo maalqameynkaa waxaa eedda u ah, saan tegi doonama, Khadiijo bintu Khuweylid ayaa eeddo u ah, oo waxay eeddo ugu tahay walaalkeedaa dhalay Xakiim binu Xisaam ibnu Khuwaylid waay. Washtaraa macahu, wuxuu kaloo soo shiraystay oo soo gatay Xakiim macahu Zayd maciisii daa'ifatan, jamaaco oo min alqilmaan, addoommo badan iyo wiilal badan buu soo gatay. Wacaada bihim, waa ula soo noqday ilaa Maka, Maka ayuu la yimi. Falamaa waqtigii carafad ay ogaatay camatuhu, eedadiis Khadiijatu bintu Khuwaylidin, markay ogaatay bimaqdamihi, wiilkii eedada u ahayd inuu soo galay oo Maka yimid, zaarathu, way ziyaaratay, musalimatan xaalata mid salaamaysa caleyhi korkiisa, muraxabatan muraxibatan oo ay soo dhoweynayso biya asaga. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi eedadii markay u timi soo ziyaaratay: "Yaa camma, laqad ibtactu, waxaan gatay, min suuqi Cukaadin, waxaan ka soo gatay daa'ifatun, jamaaco oo min alqilmaani, addoommahan ka soo gatay suuqii Cukaada. Eedoy, waxaan ka soo gatay addoommo. Fakhtaarii aya minhum, waxaad ka doorataa addoommadan meesha yaallaan soo gatay, kaa doontid ka qaado, ka xulo midka adigu aad rabtid ka qaado, kaasoo oo tashaa'iinahu aad doonaysid. Fa huwa, kaas aad dooratid oo qaadanaysid, hadiyatun laki, hadiyatun laki, hadiyu kuuya." Fatafarasat isayidatu Khadiijatu, way fiirfiirisay. Tafarasat, firaasadu waxa weeye waxay fiirisay midka u wanaagsan oo ugu firfircoon oo ugu qurxoon bay fiirisay. Tafarusku waxaa la yihaa qofku waxa uu isleeyahay uu ishaaranayo, leeyahay kan waa sidaas, waa saas. Ittaquu firaasata almu'mina fa inahu yanduru binuuri illaah. Fatafarasat isayida Khadiija, waxay fiirfiirisay oo ay tafaras ku samaysay addoommadii meesha joogay, wujuuha alqilmaan, addoommadii wejiyaashood. Wakhtaarad, waxay dooratay Zayd binu Xaaris ay dooratay. Wiilkan baan rabaa, addoonkan baan rabaa. Limaa badaa lahaa, waxaa ga daahiray oo ga muuqday oo min calaamaati najaabatihi, yacnii calaamaadka wanaagga ay ku aragtay firaasadeedii iyo firfircoonidii ay ku aragtay. Wamadad bihi, waana la dhaqaajisa. Wamaa huwa ilaa qaliilu, muddo dheerba sooma wareegin, xataa tasawajad, intay Khadiijo ka guursato, Khadiijo bintu Khuwaylid intay ka guursato, min Muxamed bin Cabdillaahi sala allahu alay wasalam, intay Nebi Maxamed ay ka guursato. Faaraadad, waxay doontay markay guursatay Nebi Moxamed, an tudrifahu, inay siiso, inay ku soo dhoweyso, wa tuhdiya lahu, wax u hadiyeyso oo ay wax u hadiyeyso, soo dhoweyso, wax uu ku farxaa siiso. Falam tajid, maysan helin, khayran, wax ka khayr badan, min ghulaamiha, addoonkeedii al athiiri ee qaaliga ahaa ee casiiskaha wanaagsanaa, Zayd bin Xaaritha. Fa ahdathu ilayhi, waa u hadiyeysay, rasuulka u hadiyeysay, addoonkan qaaday waa ku hadiyeeytay. Wa fii maa kaana algulaamu, wiilku asagoo ah oo ku sugan xaaladdaas, ghulaamkii almaxduudi la dheefiyey, yataqallabu, asagoo gagadoomahaya, fii ricaayati Muxamed bin Cabdillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daryeelkiisii iyo saaxiibnimadiisii iyo mataqaanaa tarbiyadiisii, wayaxdaa, uu ku dheefsaday, bikariimi suxbatihi, saaxiibnimadiisa wanaaggiisa iyo sharaftiisii, wayancamu, uu nimcaysanhayo, bijamiili khilaalihi, dabeecaddiisa wanaagsan uu ku gagadoomayo, ku nimcaysanayo. Kaanat, waxay ahaatay, ummuhu, hooyadiis, almafjuucatu, ee masiibadu ku dhacday oo la fajiciyey oo yaabtay oo bifaqdihi, wiilkeedii ay weyday, ay ku dhacday dhibaatadu, laa tarqa'u, mid aysan ka go'in lahaa ayada cabratun, ilin.
Hooyadii waxay ahayd hooyadii dhibaatadu ku dhacday, wiilkeedii laga qafaashay. Laa tarqacu mid aysan go'in lahaa ayada cabratun ilin, walaa tahda'u aysan digayn, aysan xasilayn lahaa ayadii lowcatun wax kurbaana aysan ka degayn, kurbadeeda xasilayn, walaa yadmaa'inu lahaa jambun dhinaceeduna dhulka aysan ku xasilayn oo aysan hurda ka soo dhacayn. Wa kaana wuxuu ahaa yuriiduhaa yaziiduhaa, wa kaana wuxuu ahaa yaziidu inuu u siyaadahayo asan murug calaa asaahaa murug kale, liannahaa ayadu laa tacrifu ma garanayso oo ma oga axayu huwa inuu nool yahay oo fatarjuuhu la rajaynayo, am mayitun inuu dhintay oo fatee-asu minha laga quusanhayo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.